Amnigu inuu yahay nicmada ugu weyn oo nicmo loo dhiga aanay jirinba. Bal taariikhda dib ugu noqo, waddamada dagaaladu ay ka dhacaan waxay noqdaan waddamada ugu liita ee ugu hooseeya, hadday tahay xag akhlaaqeed iyo hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag horumar. Dhinac walba waddamada ay dagaaladu ka dhacaan waxay noqdaan kuwa burbursan oo way burburaan. Dhismihii iyo juhuuddii la soo bixiyey baa baaba'da, akhlaaqdii baa baaba'da, insaankiiba wuxuu noqdaa dad nooc min alxayawaan oo kale ayuu noqdaa, yacni akhlaaqda ka dhimata. 30 sano markaan dib u noqonno, Soomaaliya waddan la yaqaanoo jira ayay ahayd, ilaa hadda waa laga soo kaban laaya. Dagaaladu waxaa ku bata dadka dhimirka ka xanuunsanaya waalan ayaa ku bata, waayo waxaa ku dhacaya istaras badan, ikti'aab, iyo inuu qofku uu qaadan waayo culayskan iyo duquudan kaga imanaysa dagaalka inuu qaadan kari waayo. Meel hadduu qof ku dhinto, haddii la yidhaahdo ha loogu aaro qof kale oo tusbuxu furto, dib looma qaban karo. Ummaddu waxay noqotaa markaa ummad aanan marnaba dagaal ka baxayn. Maskax degan in lagu fikiro ayaa loo baahaya, ayuha alxibatu alkiraam. Ma garanayno hadafka laga leeyahay dagaaladan iyo waxa maaragtaa soo noqnoqonaya ee mujtamacan baabiinaya ee mujtamacan maaragtaa halakaynaya ee dilaya. Hadafka ka dambeeya muxuu yahay talow? Waddanna haruu maro haddii dagaal uu ka jiro, xag dhaqaale kama hormaro, xag aqooneed kama hormaro, xag maxay ahaydaane cibaado iyo camalkii saalix ilaahay loogu dhowaanayay kama hormaro. Wuxuu noqonayaa waddan burbursan buu noqonaya. Caqliyadda odhanaysa ha la iska celiyo waa caqliyad aad iyo aad u liidata. Waxyaabaha xaaraamta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey waxaa ka mid ah dhiigga qofka muslimka ah ayaa kow ka ah. Qofka muslimkaa dhiiggiisa in la ilaaliyo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xurmo siiyey. Marka in lagu fikiro in dhiig muslim la daadiyo, Ilaahay axkaam buu u dejiyey. Qof hadduu qof dilo axkaam baa loo dejiyey, axkaam baa xagga diinteenna u dejisay oo lagu dhaqmaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Aduu haddaad tidhahda gacantaan ku samaysanayaa oo anigaa wax wanaajinaya, anigaa wax toosinaya, weligaana toosin maysa. Dagaalla weligii guul lagama gaadho, burbur mooyaane wax kale oo ka dhalanaya ma jirto. Qofku hadduu aaminsan yahay oo isleeyahay waa lagu gumaystaa, waa daciifnimo, dacfi. Waxay ka tarjumaysaa qofka yacnii miisaanka uu leeyahay in mid aada u liitaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof xurma leh. Walaqad karamnaa bani aadama ayuu hi Ilaahay subxaanahu wa tacala, uu ku karaameeyey. Maxaad karaamada iskaga qaatay? Ka u arkaya dad inuu ka itaal weeye uu gumaystana waa qof liita wey, insaan liita weeyaan, maaragtaa insaaniyadda waxba ka garan. Waa insaan liito oonan sharciga iyo maaragtaa qawaaniinta u degan xorriyadda ama maaragtaa qofka karaamadiisa aan waxbaba kala socon.